Shaar dowladeed ha noo xidhanina. Amarkiinu muu shaqeeya haddaad dowlad tihiin? Haddaad dowlad tihiin Somaliland ay walaal, amarkiinu muu shaqeeyo oo miyaa waad joojiseen buugge? Maa dagaalada la joojiyo hadduu amarkiinu shaqaynayo weeyaan. Hadduu amarkiinu shaqaynayo ka Ismaaciil shaqaynin. Maalintii dhawada ciidanka laga soo qaaday, maxay ahayd meeshii lalahaa, ii sheeg, jiri ciidanka militariga maalintii lasoo celiyey Geerisa lagu soo celiyey, maxaa lagu soo celiyey? Ismaaciil baa ku yidhi waxaad samaysaa labada reer u kala baxa. Ismaaciil baa ku yidhi Ciro madaxweyne, labada reer u kala baxa. Dee waad noo kala baxday, Geerisaad kusoo celisay ciidankaagii, cid kuu baahan male. Reerku waa isdifaacayaa, waanu maxay ti qalab urursaday, waanu qalab urursadaye. Soo dhexgelidda hala joojiya, waa faduul. Ragga Gadabuursi ee Somaliland u shaqeeya horta waa calooshooda u shaqaystayaal, waa calooshtooda u shaqaystayaal. Waayo dhe madaxtooyada iyo kuwa xafiisyada jooga iyo kuwa wasaaradaha joogaba xanta loomaba sheegaba, xanta loomaba sheegaba. Waa rag dhintay ninka dowladda u shaqeeya, xanta loomaba sheegaba. Walaa Somaliland baan u shaqeeyaa buu leeyahay, xafiis buu fadhiyaa. Waa xilli ay wada hadleen, maxay tahay inankan habarto Ismaaciil iyo Cira ay wada hadleenba. Warka ma hayaan reerkoogii. Maxaad ugu filan tihiin? Maxaad uga shaqaynaysaan reerkiinni? Maxaad u shaqaynaysaan? Maba odhanayaanba. Inankan habarto Ismaaciil iyo Cirana waxay leeyihin waa reerkana waa iska Gadabursiyo. Waa may maqli Ismaaciil, Ismaaciil oo may maqli, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah, may maqli. Haa, dee labadan reer waa reerkan yar, dee dhexdaynu ka saaraynaaba, waynu isku furaynaaba Jabuuti iyo Somaliland, waaba huf meeshan waynu furaynaaba dariiqa. May maqli? Haddana waxaa soo qaraacaya Ismaaciil. May maqli Ciro? Waa Ismaaciile, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil, maxay tahay Ciro, waxaynu samaynaynaa reerkan yar ee Gadabuursi la leeyahay, waxaan waynu ka saaraynaaba meesha, waan ka saaraynaaba. Haa, waynu ka waa reer lagu dul tashanayaba, warba iskama hayaanba. Reerkan waa reer lagu dul tashanayo. Ma reerka maanta iyagoo meydkooga qoyan yahay hubka dhiga lagu yidhi? Reerkani muxuu yihi? Muxuu ka shaqeeyaa? Maxay yihiin Gadabursigan? Raggan siyaasiyiinta lale waxbay barteen. Waxba maanu baran walaa, waxba maanu baranba walaa, waxba walaal maanu baran. Haddii wixii la bartay aan reerkan lagu maamulayn, oon maatida lagu maamulayn, oon maxay haytay wadanka lagu maamulayn, wayna dhulkooga ku ilaashanayn, maxaa waxbarashadu maxay tahay? Waxbarashadu maxay? Sanadadan jaahilkaa shaqeeya Gadaburso may maqlaysaan? Jaahil waa inaad noqonaa, reer jaahiliina. Waxba saacaddaa laga bilaabo xidigtoo miidhan baynu nahaa. Walaa shahaadaynaan haysan, walaa buug baynaan baran, walaa qalin baynaan baran, kaa un baynu barana. Ma jirto hadda kadib kaa ma arkaysaan un baynu baranay. Walaa reer wax bartay nuguma jiro. Waryaa, ma reer reer hub ka dhigaynu aragna? Reer reer hub ka dhiga halkaynu ku aragna? Lagama soo saara Somaliland inaga horteen warqad lagama soo saarin. Dee halkay idin xanuunaysa? Nacalaabiin ku yaali, halkay idin xanuunaysa? Weligeed Somaliland huba la dhiga lama odhane, weligeed Somaliland waxaa hala dhiga lama odhane. Halkee xanuunaysa reerka? Halkee xanuunaysa? Waa reerkan halkay u dhimanayaan? Maxaa haya dee reerkan? Bal ani ii sheega oo maxaa haya? Somaliland waa inay isku eegto laba reer. Iyada isku sii daysay, iyada isku sii daysay Somaliland, iyada isku sii daysay labada reer. Waa inay halkaa ka ilaashato, waa inay halkaa ka eegto, waa inay halkaa un ka eegaan, because waayo iyagaa isku sii daayay markii hore, iyagaa laba codleeyey sidii diyaaradda Xabashada, iyagaa laba codleeyey, haa maya, haa maya, haa maya, iyagaa yidhi dhulka iyagii baanu rag ka baryaynaa inay haa iyo maya yidhaahaan. Ragga Gadabursi damiir male, dhulkoogii bay rag u daba fadhiyaan, haa iyo maya ay ka sugayaan. Waa dhulkii awowgay nooga dhintay, dhaxalkayagii baa haa iyo maya laga sugaya rag annaga nalamida. Ragga Gadabuursi miyay ka taliyaan bari? War miyaad ka talisaan bari? Miyaad ka talisaan inta dhulkiina haa iyo maya laydin leey? Halkaa idin xanuunaysa? Nacalaa aabihin ku yaale. Xilligii odayaal la dhegaysanaya way dhammaatay, xilligii siyaasiyiin la dhegaysanaya way dhammaatay, xilligaan inagu tashanaynay baa la gaadhay. Gacanteennay ku jirtaa taladu maanta. Oday xunoo koofiyad baclaa lama dhegaysanayo, nin siyaasiya oo hunguri doonaya lama dhegaysanayo.
Gacanteennay ku jirtaa. Yaanu haa iyo maya ka sugnaa anagu? Run baan idiin sheegayaa, cid laga sugayo maanta. Naag kasta oo Gadabuursiya, nin kasta oo Gadabuursiyey, waa inuu dhiigga isku furo, uu dhulkiisana inuu isagu leeyahay waa inuu ogaado. Ma aha inaan reer duba fadhiisano. Miyaad aragteen reer Isaaqa oo dhulkooga lagu muraysan yahay? Miyaad aragteen Gadabuursow? Somaliland cid kalema degtay, Gadabuursiyo Isaaq baa degay. Miyaad aragteen reer dhulkooga lagu muransan yahay oo miyaad aragteen Gadabuursi ay go'aaminayaan? Miyaad aragteen waaryaadhahe? Miyaad aragteen Gadabuursiyo kaalaya go'aamiya? Mala nagu yidhi dhul reer kale leeyahay? Miyaa laynagu yidhi? Miyaa lagu yidhi odayaasha Gadabuursi? Waaryaa, mid baan idiin sheegaya. Berigii dhaweyda doorashada la isku haystay ee dagaalku ka socday Oog iyo maxay tahay Gacan Libaaxna uu ka socday, ee buurta uu ka socday, oday Gadabuursiyo looma yeedhin maalintii warqadda lasoo saaray. Maalinkii warqadda lasoo saarayey, maalintii warqadda lagu kala saarayay reer Sheekh Saxaaq, oday Gadabuursi lamuu joogin, go-aanna kamuu gaadhayn. Ma markhaatibaa markaa reerkani? Ma markhaatibaa dee? Wari aanu Somaliland waanu jeclayn, waanu la dhisnay, hareerahaanu haynay, dhinacaanu ka haynay. Anoo niciimihii intaan gashada cid gasha timay jirin. Iska daa reerka iyaga Gadabursi, iska daa. Inta jeera jeela naga soo jaray waad ogeyd, inta jeer ee waad ogeyd haa iyo maya afkooga ay ka yidhaaheen. Maxaanu markaa ugu xilanaa? Maxaanu eegnaa waryaa? Maxaanu u dhimanaa? Maxaanu eegnaa markaa? Maxaanu eegnaayoonu u dhimanaa markaa? Idinkaan idin weydiinay, maxaanu dhimanaa? Dhulka iyaga waa inaanu annagu leenahay, ikhtiyaarkiisuna naga go'o. Waa inuu annaga naga go'o dhulkan inaan anagu leenahay oo inay dhalinyaro leedahay, inuu mustaqbal inama yaroo mustaqbali inay dhulkan leeyihiin. Rag iyo dumarba waa inay dad mustaqbali leeyihiin inaan dhulka u dhimano. No inaa cid kale baryo loola yimaado, inaa cid kale loo yimaado ma jirto. Dhulkayga kolba oday sidee loo soo weydiin? Haa maya, haa maya, maya. Adiguna dhulkaagaad leedahay, dhulkayga waan isku darsanay, Somaliland baan ka dhiganay. Kayga Ciise kuma darsan kartid, dhulkayga Ciise kuma darsan kartid, dhulkayaga Ciise shuraako kulama noqon kartid, dhulkayaga Ciise saaxiib kulama noqon kartid, dhulkayaga dad ilka qoran saaxiib kulama noqon kartid, dhulkayaga labada wadan kuma yeelan karaan, maxay tahay, calaqaad kuma yeelan karaan, dhulkayaga labada wadan kuma heshin karaan. Horyaa, dhulkayagu ma aha xeedho la isku diiqo. Dhulkayagu ma ahan meel la isku dhex maro oo laba reer oonu u dhaxaynaa isku dhex maraan. No, ma ahan. Waxbaan idiin sheegayaa Gadaburso. Hadda marka laga sheekaynayo waxaa la odhanayaa reerka Awdal degan iyo Salal reerka degan. No, anaa degan Salal. Reerka Awdal degan iyo reer Salal degan, bal u fiirso odayaasha Somaliland markay hadlayaan. Gadaburso, waad dhegaysanaysaan, bilaa caleeg. Odayaasha Somaliland markay hadlayaan waxaa lagu odhanayaa laguma ogola inaad adigu degan tahay Salal. Somaliland kuma ogola inaad adigu leedahay Salal. Magacan Salal halkuu ka yimid, inuu awowga yahay, war kama hayaan Somaliland. Somaliland war kama hayaan inay leeyahay dhulkan oon Salal anu leeyahay. Waxaa laga dhigayaa reerka Salal degan iyo reerka no. Reerka Salal degan waa aniga, ka iskalina waa aniga. No inaa Ciise dhulka iyaga lagula saaxiibo. Waryaa, gobolkii Sool ee tegay bay Somaliland Salal inay kasoo dhex saarto doonaysaa. Somaliland inay Salal kasoo dhex saarto oo gobolkii Salal ee tegay, maxay tahay, Sool ee tegay inay Salal ka dhigtay rabtaa. Idinku meel dhow baad ka fikraysiin. Waxaa la doonayaa in la yidhaha reerka Gadabuursina Awdal bay degaan, reerka maxay ahatay Ciisena Salal bay degaan. Markaa waxaa tii laba gobol oo isgarab yaalla in lagu yiraa baa la doonayaa. No inay tahay meel fog baad ka fikiraysaan iyo wax la isku haysto. Ma garatay? Waxaa lagaa dhex doonayaa waa gobol, waayo Gadabuursiye Isaaq baa kusoo hadhay Somaliland. Gadabuursiye Isaaq keliya kusoo hadhay, laba reeroo isgarab degan baynu nahoo kusoo hadhay. Waxaa la doonayaa in la yidhaaho gobolkaana reer kalaa degan, gobolkan oo laynaga dhex saaraba innaga. Idinku meel yaroo sokaad ka fikiraysiin. Idinku waxaad ka fikiraysiin cawaanta keliya, Ciise oo cawaan oo keliya oo maxay ay tay de inagu dhex nool. Inagu reerka yar cawaanta inagu dhex nool Ciisead ka fikiraysiin. No, Somaliland baa ka xun. Waxaa lagu leeyahay reerka Salal degan iyo reerka Awdal degan.
Ma suurtagelaysa qalbi. Salal anaa le, Awdalna anaa le,